Beledka Nairobi ee xarunta wadanka Kenya wali ka sugana siyaasiyiinta aan ka weyn Koonfur Galbeed ee mucaaradka Hanas oo saacadaha dareer la qorsheeyay inay shir muhiim ah ku furma caasimada wadanka Kenya, Nairobi. Shirkan oo ay ku qayb galahayaan gudoomiyaalkii marayda baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiir dowlaagii umuuro gudo ee dowladda federaalka ee xilka ku tabi Elias Cali Xasan, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya dhowaan xilka ku tabi Xuseen Sheekh Maxamuud, saraakiil hore iyo mas-uuliyiin hore xilal shirgadisan ku qabadeen ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka sugan beledka Nairobi, iyo wafad kale oo horlena iyo sugahayan kaanas oo ku qayb gala doona shir unku furmow beledka Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Shirkan iyo Nairobi kaleeyin siyaasiyiintan iyo kow mayan kudawaha doona umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad iyo ka falanqeyn doona ayaa ah doorashooyinka Koonfur Galbeed waxaa ta ku hirsanta 20 maalmood. Salamada shirka meel qorsheeyay inay si eedayan ku gudaha umuuro ammaanka, howlgallada ku dareeraha ee gobolada wadanka guutaantiyo biyo xoreeyka deegaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta shirka dareeraha iyo siyaasiyiintan la sheegay inay si eeda iyo aan falanqeyn doonaan wala higa doona 20-ka maalmood Cabdicasiis Lafta Gareen liiskii Baydhabo inku hirsan hoob dhammaatiyo tallaabooyinka habboon ee la qaado karo iyo Koonfur Galbeed marxaladii xilliganka jarta. Shirka beledka Nairobi xarunta wadanka Kenya iyo inayska kooyan siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uusa qayb ku ah kulamo gooni-gooni ah oo iyo siyaasiyiintan weerdhadayaan maalmaha dareeraba aana soo si guud iyoon ku aransadayaan 20-ka maalmood ku hirsan muddo xileedka Lafta Gareen ee heliiskii Baydhabo iyo aya ka taladowsha siyaasadeed ee ku eedan umuuro guud ee siyaasadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilo xogogaalka ah ee shirkan goobroogga ama siyaasiyiintan kulamada goonigoonida ee weerdhadayo mayo nin sheegana inay la qorsheeyo inay shir muhiima oo iyo inaysa kooyo doonaan siyaasiyiinta ka weyn Koonfur Galbeed uusa ka qabsamo doona beledka Nairobi, kadibna iyo go'aamo ed ay isla qaadado doonaan oo ku saabsan umuuro doorashooyinka Koonfur Galbeed, siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed, ammaanka, howlgallada ku dareerahay guud ahaanba wadanka iyo tallaabooyinka habboon ee la qaado karo muddo xileedka 20-ka maalmood ee Laftagareen kursan hoob iyo dhamaad. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo hor heliis Baydhabo anka dhadhagdi siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ulhayka xafiiska heliiska siyaasadeedka rooga Cabdicasiis Laftagareen oo la heli in November 2028 walaagii ku dambeeyay doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya la gabagabaayay si January 2024 doorashada ulhayka Koonfur Galbeed lanqobada. Balse Laftagareen xilligan makumuugata diyaargarow doorasho madaxtooye iyo baarlamaan guutaantiob iyo heliiskii Baydhabana ku hirsanta 20 maalmood shileedii, taas oo sheentay in siyaasiyiinta iyo shir degdeg inaysan ka weerardan beledka Nairobi xarunta wadanka Kenya, iyoona la qorsheeyahay inay shirkaas iyo ku saaran doonaan qodobo muhiim oo qusaya umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo la sheegay in hamiinadinka dambe dhanshay uusa abaabul ciidan iyo diyaargarow hoog uusa kuwadi gudo beledka Baydhabo xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shicibka beledka Baydhabana iyo dheegayeen habeen walba rasaas eedan culus oo la sheegay inay rasaas uusa tijaabiyay ulhayka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo helagan in diyaar garoowaha in uusa ka dhabeeya ee qodobadii hakubahi heliiskii madalla wada taladowka qaran beledka Muqdisho iyo ka deeran ahayd in doorashooyinka ee ulhayaasha dowlad goboleedyada qobsoonta dhammaadka 2024 uu soo ku duulowna inay arrintaas use sharci ka dhanka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee gudoomiye baarlamaan laante use horjeeyey ee sharcigaas oo iyona meel maryan iyo ulhayka jamhuuriyadda iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaantiyob iyo wal saxiixay aan saaran warqadaas. Walaa ka kordhay shirka beledka Nairobi iyo ka leeyin siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo umuuro siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed. Meelahaas toosan kula dareeri doontaan aweystimo leh kulan fayd.